Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulubtodani dhagmaalatoodana sharafta leh, min fayla kulan fayla ah ku dhawaada barnaamijka muro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Qodobadan kiisa badan ku barnaamijka wuxuu guladasan wala ku dhagmaaladasan waybaa ka mid ahaa: Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ogeeg oo ku qayb galay sasaabtowna hiri shirweynaga la madhay hay-adda aqoonsiga NIRA iyo khudbad ka jeediya. Doorasho hoosaadka musharaxiinta golo deegaanka ee xisbiga ulhayka Jamhuuriyadda JSP oo hab online ka bilowday xarunta xisbiga JSP goboleedka Muqdisho. Barnaamijka muradda siyaasadda siinkahayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo deegaanka Yaaq Bariweyne ku fasaxay baawur mada furasho waana laga haysada deegaankaas.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada inay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Gudubtoodani dhagmaalatoodana sharaftale, qodobadaasi qodobo ka xiisa badan sinkaani barnaamijka guladaas sisaabta ku dhagmaaladaasaan. Haddaba sin qobada qodobka koowaad waa ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo geedka hiri shirweynaga lamaad ee hay-adda aqoonsiga NIRA iyo khudbad niyo badan taabadaasi ka jeeday, isuguna sheegay in muwaadin kasta waajibka tahay in uusan qaadada kaarka aqoonsiga NIRA.
Aad iyo aad ayaan idin hambalyaynayaa. Shaqada aad haysaanna shaqo fiican waaye. In badanna waan ka hadalnay aqoonsiga qaranka ama national ID-ga waxa uu ugu fadhiyo Soomaalinimada. Adduunyada casriga ah ee qarniga 21aad ee maanta lagu nool yahay looguma noolo ethnic wise ama si oo yacni ah qabiil ama maxaanku idhahdaa qaraabanimo kale looguma noolee, dowladnimo iyo qarannimaa loogu noolyahay. Yaa qaran isla ah ee dowlad isla ah yaa lagu nool yahay. Dadku ayaga oo isku ethnic ah oo isku jinsiyad ama isku dhalasho ah, asalkooda isku asal ah, aan dhaho isku asal ah, ayaa haddana dowlado badan ay ku kala nool yihiin. Soomaalida u gaar maha, caalamka dhan ayaa sida ah oo ku kala nool. Waxaana daliil ah waddamo badani waxay leeyihiin one national language ka badan, more than one national language ayay leeyihiin, afar, shan, lix, 11 national language waddamada qaarkoodaa leh. Nasiib wanaaggeenna annagu hal luqadaan leenahay, hal maxaa jinsiyaan nahay Soomaali la yiraahdo. Duruufo historical ahoo muxuu ahay way jiraan in aan xuduudo kala duwan jinsiyadda ma muxuu ahay Soomaalinimadu ay ku kala baahday, laakiin haddana dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya way ka duwan tahay dowladahaasoo dhan. Marka waxaan ku midaysannahay waxay tahay dalka Soomaaliya la yiraa. Waxaa soo haray dad Soomaali ah oon Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nooleen, waa Soomaali. Noolama sinna dadkaasi cid kastoo kale noolama sinna, waa dadkanaga meel kastoo ay ku nool yihiin, laakiin nidaamka casriga iyo dowladnimada casriga ayaan. Waxaa soo haray intaas. Waxaan doodda aan qabnaahay marar badan ayaa hadallo horon dhahnay iyo waxyaabo horon ka hadalnay iyo yaa aada looga dooday ama muxuu turjumid kala duwan la saaray, laakiin dee runta ragga ka manixisay Soomaalidu kuma amaahi jirin. Ragga mugalle waa dadka gabdhuhu raalli ha ahaadeen, ma aha muxuu ahay in ay tahay le gender issue. Marka waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliga ah horta waa muwaadin Soomaali ah kow. Soomaalinimo inuu u dhashay bes ma ah, waa muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa soo haray muwaadinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuu noqon karaa muwaadin dal kale.
Qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka dalkaana ogol. Adoo Soomaali ah waxaad noqon kartaa dal kale na waa noqon kartaa. Waa adduunyada dalalaa jira aan ogolayn si aad muwaadinkooda u noqotid. Haddaad meel kale muwaadinimo ka haysta, xataa ku dhahaya iska soo cancel, tag xagga safaaraddaada, tag warqad caddayna ka keen inaad ka baxday dalkaas iyo dadkiisa, inaad ka baxday oodan ahayn Soomaalinimadii. Iska dhig, Soomaali ma ahid, dalkan cusubaad noqotay. Wadamaa qabo, wadamana way ogol yihiin adoo Soomaali ah oo aqoonsigaagii Soomaaligaa wato inaad haddana dal kale oo X la yiraha, mid Y la yiraha iyo mid Z la yiraha, intaba aad noqon karto. Soomaaliya kuwaasay ka mid tahay. Mas'alada waxay tahay, war muwaadinka Soomaaliga ah oo kow Soomaaliya tahay, kadib wixii kaloo adiga aada noqotay noqo. Laakiin markaad muwaadin Soomaali aad tahay oo Soomaaliya aad timaadid, baasaboorkaaga kale meel dhigo, Soomaaliyaad tahay. Dalka ku soo gal baasaboorkii Soomaaliga ahaa, aqoonsiga NIRA qaada, ku joog dalka Soomaalinimadaadii. Haddaad bangi xisaab ka furanaysa iyo haddaad dukumenti kala qaadanaysa iyo haddaad systemka Soomaali noqo. Maya oo may ka dheh. Haddaadan rabin, lagugu colaadin maa, lagugu waxay maaha. Adoo ajnabi ah joog dalka. Haddaadan rabin inaad Soomaali ahaato oo aad Soomaali ku joogto, ma joogi kartid dalka, lagu dhihi maayo, lagu takoori maayo, lagu waxay maayo. Laakiin adoo ajnabi ah oo adiguna ku qanacday Soomaalinimadii intaad meel dhigatay inaad country X, country Y aad tahay oo dukumentigeeda inaad haysatid, ahlan wasahlan, soo dhawaaw, ku joog dalka sidaa. Laakiin inta u dhaxaysa oo xagga iyo xagga midna aan ahayn, hasha labada geel jecel dhurwaa dhexda ku cunaa la yidhaah. Iskuma yacni mid walba meesheeda dhig. ID-ga NIRA intaa qaadatid, waddan X oo Yurub ku yaal ama America ku yaal ama Afrikada kale ku yaal, inaa intaad tagtid aad tirahdid, aniga maxaa la iila hadlaa, waaba kanaaba ID-gii NIRAan wataahe ama baasboorkii Soomaliyan wataahe, lagaa yeeli maayo, lagaa yeeli maayo. Sidaasoo kale intana lagaa yeeli maayo. Laakiin dad badan oo fasiraad Soomaalidaa la inkiray, kanaa la inkiray, anigu Soomaaliyaan ahay. War niyahow, Soomaalinimada laguguma haysto ama gabar yahay, laakiin waxaa lagu haysto waxay tahay aqoonsi. Aqoonsi. America ku nooshahay, Yurubaa ku nooshahay, Afrikaa ku nooshahay, waddamada Carabta, meeshaad rabtaad ku nooshahay, xor. Maalintaa Soomaaliya soo aadaysid, go'aan gaar: anoo Soomaali ah maa Soomaaliyadeydii ku noqonaya, mase anigoo ajnabi ahaan Soomaaliya taga? Dadka ajnabiga inay noo yimaadaan oy noo soo bataan oy dalka degaan oy dalka investigareystaan waa rabnaa. Wax dhiba oon ku qabnahay dalkaani qof aan Soomaali ahayn inuu inta yimaado oo ku noolaado, wax dhiba oon ku qabna malaa, balse waa soo dhaweynaynaa, weliba privilegesaan siinaynaa qofka ajnabiga ah ee Soomaaliya inuu ku noolaado rabo, inuu dega rabo, inuu maal gashado rabo, waa soo dhaweynaynaa. Qawaaniin iyo nidaam ilaaliso yaa dalku leeyahay, qawaaniin iyo nidaam u fududaysa inuu dalka deganaaduu leeyahay. Ajnabi naceeb ma qabno sideenaba. Haddaan ajnabi naceeb qabno, qofka Soomaaliga ahi baasaboor kale waa qaadan karaa maanaan dhihi lahayn. Waxaan leenahay qofkii baasaboor kala qaato Soomaalinimada waa dhumiyaa dhihi lahayn, maanaan dhihin. Marka yaan fasiraad xun la saarin kaarka NIRA. Kaarka NIRA waa aqoonsi adiga qofnimadaada iyo muwaadinimadaada aqoonsi u yahay. Waa aqoonsi dalka markaad joogtid, waa aqoonsi amniga fududaynayo, waa aqoonsi cadowga dalka ka ilaalinayo, waa aqoonsi dembiyada iyo karaamiska iyo waxa dhamoo dhaco dhan ee ama regionalka ama continentalka ah ama nationalka ah oo dalka gudihiisa ilaalinayo waayo. Dowladda Soomaaliya qof markay difaacaysa waa inay dhehdaa qofkan waa muwaadinkayga, dalka Soomaaliya la yidhaho muwaadin ka yahay, lalama hadli karo, laguma xadgudbi karo, inaan adduunyada kula xisaabtami karnaan rabnaa. Haddii laakiin la yidhaha proof gareeya inuu Soomaali yahay qofkan, muwaadin uu yahay, oo maya waa af Soomaaliya ku hadlaa ma arkino, maya midabkiisa soo ma arkin haddaan dhihi tagno, wax oo shaqaynaayo ma aha, wax shaqaynaayo ma aha. Marka waxaan rabaa Dacaayadda iyo beensheegga iyo waxa ha laga dhaafo. Dalkan waa ku celinaynaa, mana ka xishoonayno, mana ka gabanayno. Caddee inaad muwaadin Soomaali ah tahay. Kaarka NIRA uu ka bilowdaayo, haddaadan haysanin su'aalaa kugu taagan. Soomaali ma ahid, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Soomaali ma ahid maaha, muwaadin Soomaali ah ma ahid. Inaa af Soomaali ku hadashid muwaadin Soomaali ah laguma noqdo. Qowmiyadda Soomaaliyada ha lagu noqdaa. In midabkaagu uu Soomaali u egyahay Soomaali laguma noqdo. Malaayiin iyo qowmiyado kala duwanoo noo ego naga kala aqooninaa jooga adduunyada ku nool. War qarniga 21aada la joogaa, documentiya yaa lagu noqdaa Soomaaliya, caddaymaa lagu noqdaa Soomaaliya. Kaarka NIRA qaado. Kow, adiga muwaadinka ah oo nadiifka ah oo fiican iyo kan argagixisada ah ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaaya, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaaya waa Soomaali, waa dambiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigiyo asiga maxaa laidinku kala garana? See laydin kala saaraa? See laydin kala soocaa? Kaarkaana kow ka ah. Waxaa la ii sheegay oo hay'adaha amniga ay warbixino igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata. Ha qaataano, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu rabo maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yiraahdo sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday. Dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay mushkilad uma aragno. Maanta adduunyada inay nala macaamisho ahi waa soo horumaray, maalinba maalinta ka dambaysa ahi dunida way nala macaamilay, waa nala aqbalayaa, waa nala soo dhaweynayaa. Meeshii aan lahaynay oo sharciga ahayd dunida inaan ku noqonno ayaa adduunyadu ay maanta ay noo fududaysay oo aan aada iyo aada uga mahad celinayno. Inaan noqonnaa muwaadiniin fiican waajibay nagu tahay. Sidaas daraaddeed meela ayaa jira weli dunidu aanay nagula macaamilin, nalama necba, nalama diidana. Innagaa wixii aan nalaga rabay aan weli keenin, wixii nalaga rabay yaanan weli naga imaanin. Ilaa wixii nala adduunyada dhaqanay samaysatay, shuruucay samaysatay, nidaamay samaysatay dunida ay ku wada macaamisho, fowdo aan ilaalinayo, qaribaadda iyo qaabdarradoo dhan ilaalinaya ayaa adduunyadu degsatay. Annagana adduunyadan ka mid nahay. Waa inaan marka la jaan qaadnaa. Adduunyada ha noo soo qalloocato, qaabdarradeenna ha qaadato ma dhihi karno, laakiin waxaan leenahay waa istoosinaynaa, adduunyada siday u dhaqanta casrigahan u dhaqmaynaa. Hadda halkan presentationkii uu noogu sameeyey maareeyaha hay'adda waxaa ku jira KYC. KYC waa kelmad lasoo gaabiyey oo la yiraahdo know your customer. Qofka aad la macaamilaysa aqoo, qof aadan aqoonin ha la macaamilin. Mid tuugahoo dhuumanayo argagixiso ah, mid tuugahoo dhuumanayo daroogo ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo tahriibka ka shaqeeya, mid tuugahoo dhuumanayo qaatul oo dad Soomaaliyeed laaya, dad dhacay, beese xaday, hanti lunsaday, ha la shaqaynin, ha u fududaynin dembigiisii. Know your customer bangiyada hadda ay khaas ku tahay, laakiin bangiyada bes ma ah, waa qof kasta. Ha nin argagixiso ah Oo dadka Soomaalida laynayo basaboor ma siinaynaa? Orod caalamka taga soo laay maan leenahay? Inuu bangi beesa dhigto, beesadii argagixisada lagu kala maamulayo oo bangiyada dhigto ma u ogolaanaynaa? Inuu beesada dadka Soomaalida baadda uga qaatay ou soo qaato, ou hanti ku yeesho, oo guryo ku dhisto, oo ku maalgashto meel, oo money laundering wax la yidhaha uu ku sameeyo miyaan ogolaanaynaa? Malaayiin aan la garanaynin shilin ah ama dollar ah meeshii ka timid aan la garanaynin in inta suuqa lasoo geliyo lagu qaribo dhaqaalaheenna miyaan ogolaanaynaa? Know your customer waa basic modernizationka, waxa oo basica u ah inaad dowlad casri ah iyo dad si casri ah u nool inaad noqotid, KYC number one ay ka tahay. Sidaas daraaddeed muhiimadda uu leeyahay ka mid a waa sheegnay qofkaan la aqoonin oo cidduu yahay aan la garanayn, meeshuu muwaadin u yahay aan la garanayn, muwaadin Soomaaliya hadduu yahay edabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo suluuggiisa iyo waxa uu yahay aan la garanayn, lalama macaamili karo, xisaab bangi looma furi karo, telefon mobile lama sii karo, driving license ma qaadan karo, propertyna ma lahaa karo. Waa in lagu yaqaanaa. Caliyaa la yiraa, Soomaali waaye, tuulada maxaan ku ihahdaa Qurac Dheerow ku dhashay, maxaan ku idhahdaay intaasoo sanadkaasoo dhashay iyo taariikhdaas, meeshaasuu degan yahay, xirfadaasuu yaqaanaa, shahaadooyinkaasuu haystaa, warqadiisa aqoonsiga nambarkeeda waa kaa. Maalinta muwaadinku uu yimaado ee ID NIRA ID uu qaato ee nambarkaas la siiyo, ilaa uu ka dhinto nambarkaasaa daba soconayo. In badan ayaan dhaweyto ayaa waxaa laga sameeyey, waxna waa laga sameeyey oo nimankan dhallinyarada TikTokleyda ah ayaa wax badan ka samey. Markaa in qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaya nambarkaasi waa baabuurka jidka maraya taarga la-aan miyuu socdaa? Adigana taarga la-aan nambarkaas la-aantiisaad ku socoto. Kuwa hadda weli bilaabaan joognaa. Dadka Soomaalida 20-ka milyana hadda waxaa la yidhi 1 milyan ay marayaan. Waxaan rabaa 20-ka milyan inay wada qaadato, laakiin waa in la qaataa. Haddii aanay qofkii qaatay iyo kaan qaadanin aanay farqi lahayn, maxaa loo qaadana? Mar dhow qofka kaarka NIRA haysto iyo qofka aanan haysanin farqigay yeelanayaan. Noloshu waa u kala fududaanay, noloshiisu waa fududaanay. Qofka markuu NIRA kaar haysto, telefon soo doono qaado, banki account furo, maxaan ku raha, basaboor soo doono qaado, wax walba waa fududaanayaan. Laakiin marka aadan haysanin nin kaaro kaarka NIRA aadan haysanin, waxaa ku hortaallo "Who are you?" Dad badanaa kelmaddaasi ay dhibtay. Yay ku dhibin, yay ku dhibin. Waa ka maarmay fak intaasoo siraada am Somali waa ikana finish, meeshaasay ku dhammaatay. Qofkaa daba hadli kara ama su'aal kalaa lagu weydii karaa oo nooc kale ah, laakiin taas laguma weydii karo. Haddii dadka qaarkiisu aada u guboonayo, carar xanaaqsan oo saan ahoo maxaan ku rahaye yaan arkayay. Runta waaye, hadday qaraar tahayna runta waaye. Who are you waa ku hor taagan tahay ilaa aad ka tiraahdo "I'm so and so", ilaa aad ka tiraahdo aniga hebel hebel hebelaan ah waana ikanaa. Su-aashaasi waa ku hor taagan tahay. Marka muwaadiniintii inta laga dhacay, muwaadiniintii la xaqiray, maxaa muxuu ah loo yiri, waxaasi waa hadal waa ka beryo waaye. Marka waxaan leeyahay muhiimaddaas uu leeyahay national ID-ga lagama maarmo. Adduunyaduna nama aqbalayso, adduunyadana nama aqbalayso. Jasiirad adduunyada ka baxsanna kuma noolin, kumana noolaan karno. Waxaan part ka nahay oon qayb ka nahay oon qayb firfircoonoo weliba socod badan oo safaro badan aan ka nahay caalamka, adduunyada maanta jirta ayaan ka nahay. Sidaas daraaddeed adduunyada ma dhibi karna innagu yaanan isdhibin.
Airportka in laguu celiyo, meel hebel lagugu celiyo, waxaa malihid lagu yiraa, lacag ma dirsan kartid lagu yiraa, kan lagu yiraa. Maadagaa keligeen muxuu intaan adduunyada ku baahno, haddana macaamilka adduunka wixii fududaynayeyna aan, maxaan ku rahday, aan ka caajisno, iskuma keeni karno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinaa. Waa run, cabashooyin badan ayaa naga soo gaara dadka oo ah in lagu daaho processka kaar qaadashada. Safafku waa dheer yihiin, saacado dheeraad, laakiin haddana sida halkan laga sheegay waad aragteen shaqaalaha ilaa habeenkii inay shaqaynayaan, 2 saacadood u furan yahay basna hala kala wado. Waa ognahay culayskaas inuu jiro, laakiin ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaadii Soomaalida kuma mahdayo. War taaka ma guuri karna, ma hubne ee tabar aan guurno. War tabartaa meesha ah. Hadda bilihii ugu dambeeyey horumarka NIRA ay samaysay iyo dhaqaaqa ay samaysay la mid ma ahayn bilihii kasii horreeyey iyo muddooyinkii kasii horreeyey. Shaqada waa laba jibaarantay, waa saddex jibaarantay, waa ka badatay. Ilaahay idankiis bilaha soo socda iyo sanadaha soo socdana sidaasay usii laba jibaarmi doontaa, una sii tira badan doontaa dal iyo dibadba. Means kasta ama qaab kasta oo dadka u sahlayo waktiga safka ku jiraan yaraynaya, waxaynaya, qaarkood waa naloo present garay, digitalizationka kamid a. Qaar badan dadku inay guryahooda ayagoo jooga xataa inta ay imaanayaan xarumaha NISA in kooban inay u yimaadaan, wax badan ayagoo guryahooda jooga soo qabsadaana laga shaqaynaya. Wax badan oo howl oo dadaal ah ayaa socda, laakiin howl bilow ah oo aan muddo soo jirin oo aanan, muxuu ahay, aan weligeedba soo jirin aan dhihi karaaye. Waa jirtay ID, aniga national ID aan lahaa oo weliba meel tuulo aan deganaay anoo yar la igaga sameeyey, laakiin wax isku wada xiran oo dalkoo dhan oo saas u fudud oo shuruudahaas ay ku xiran yihiin oo dadka Soomaalida reer guuraa waaye lama waxay. War dadka Soomaalida maanta geela inay telefon number ku qortaan ay keeneen. Geela in telefon number lagu qoro ay keeno oo hashu hadday dhunto meeshii sumadda laga fiiri jiray telefon numberkan ku qoran hala wacaa laleeyahay. Why not the ID card? Maxaanan ID-ga u qaadan karin? Oo ninkaas reer guuraaga ah geela la jiraaya telefon mobilekaaba waa qaataye, ID cardka muxuuna u qaadan karin? Wuu qaadan karaa. Qof laga cafinayo ID cardka ma jiro oo muwaadin ah. Dowladdu shuruudaheedii iyo adkayntii weliba weli waa la fududay, weli dadka layskuma haysto, weli layskuma haysto, laakiin waa sheegnay a day, maalinaa imaanayso, a day will come, maalinaa imaanayso qofku aanu meel waxbana samay karin, meelna aadi karin ilaa uu ID card haysto, safri karin, basaboor heli karin, bank account furo karin, taleefon qaada karin, certificate muxuu ahay una heli karin, waxbarasho una aadi karin, noloshu ay ka istaagayso. Maalintaas inaad haddana saf u gasho, maalintaas waa maalin lagu soo wada xoomi doono haddana oo aan meel la kala istaaga lehelin. War haddaa weli fursaddu jirtaayo, saacada inaad ku daahda iyo laga yaabaaye, qaado, qaado now, ID cardka qaado, weli maantay fududahay. Dadka Soomaaliyeed in badan waxay barteen howl inta la bilaabo dhexda looga tago. Tan tii dhexda looga tagaayay ma ahan, waa la dhammaystiraa. 20-ka milyan oo Soomaalida ah inay kaarka haystaanaa la rabaa. Hadafku goolka u dambeeya meeshaas waaye. Dalkan Soomaaliya la yihaa, muwaadiniinta Soomaalida iska leh, inta kale waa soo dhaweynayna. Caalamku waa dalalaa jiro, baasaboorka Soomaaliga haddaad tagtid entry jug lagugu siinaa, galaa lagu leeyahay, viisa lagaagama baahno, kaas lagaagama baahno. Dalalaa jiro baasaboorka mugaad tagtid dalkaasaa viisaa lagu dhejinaa. Dalalaa jira diyaaradaba ma raaci kartid haddaadan viisa wadan. Kuwaasaan la midnahay annagana, kuwaasaan la midnahay. Ummadaha caalamka qaaraan viise ka rabaynin oo ma yimid baasaboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa, entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yaynoo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadan. Adduunyadaa sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibee, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aada geysaninna kuma haysto.
Baasaboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaas oo dhan kaa xalliyo. Adoo baasaboor Soomaali ah wata, qofkii viisa ku weydiiyey waa dambiile. Markaas maxaa waaye, maxkamadda la aad, dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelaan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay, e v sida problemkeedii wixii waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal halgan ah waaye, struggle waaye oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ugu jirto dadka Soomaalida inay nolol fiican, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Adduunyadu xaqa ay ku leedahay oo naloogu leeyahay waddan ahaan aan iska bixinno, xaqa aan leenahoon adduunka ku leenahayna aan ka doonano. Waa eetamaynaa, viisahana lagu dhibaa, nalooma ogolo, baasaboorkaana lama aqoonsano. Kan weli maxaa loo aqoonsanaa baasaboorka? Maxaa loo aqoonsanayahay? Waxaan caddayn laanahay inaan Jamhuuriyadda, muwaadin Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan nahay aan caddayn laanahay. Haddaan caddayno, waddanna diidi karaa ma jiro. Raalli ah baan leenahay, waddankii la diido waa naga gardaran tahay. Laakiin miyaa tahay? Maxaa ku tahay Soomaali? Maxaa haddiina la yidhaha berri aanan sii waxay karin, waa dhib waaye. Dadka Soomaaliyeed noloshoodana ha fududeeyaan, sharafta iyo karaamada adduunyada ay ku leeyihiinna ha dhowraano. Adduunyada casriga ee qarniga 21aad siday u dhaqanto ha loo dhaqmo. Digitalizationku wuxuu ka mid yahay hab nololeedka casriga ee adduunka ka jiro ka mid yahay.
Doorasho xoosaadka musharaxiinta golo deegaanka ee xisbiga Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya JSP iyo geeka qaab online ka bilaawatay xarunta xisbiga ee beledka Muqdisho.
Codka hoggaaminaya waxaa ku xigo Xuseen Daa'uud Axmed Beyle. Sidaanay musharaxiinta ayagana ay isugu xigaan qaybta hadda liiska xiran oo kale.
Wayba geeka si rasmi ee xisbiga xaruntiis JSP ku furmay doorasho hoosaadka musharaxiintan tartama doona gobolka Banaadir oo sasato diyaar garowshe ka dareerta xarunta xisbiga. Doorashadan iyo sasato wayba ka dareertay qaab online, iyadana xisbiga dhatis doorado doona xubnooga in tartama lahaaye golo deegaanka ee gobolka Banaadir. Unka horeyn wayba sharxaad ka biyey xoghayaga xiriirka ururada xisbiyada iyo umuuro doorashooyinka Zakariya Cali Xasan Gaashaan, isuguna sheegay in daahfurkan uu muujiyo bilowga tartanka siyaasadeed ee ururada ka diiwaan galsan doorashada, isla markaasaytana ku turjumaasa geeda dareero cusub oo dimuqraadi oo la ka dhiso maamulka iyo saxaabta horumarinta adeeg bulsha.
Ilaa hadda shaqadu si sax ay u socotaa. Muddo 40 daqiiqa keliya codadka la dhiibtay hadda waxay gaarayaan dhowr boqol oo cod ayaa la dhiibtay. Sida hadda u jeedtaan, degmadan waa degmada Hodan. Qofka ugu horeeya waa magaciisa halkaas aad ka arkaysaan, wuxuu haystaa codad gaaraya 120 cod. Qofka ku xigaa wuxuu haystaa 46 cod. Saacada kadib way sii bedeli doontaa ama daqiiqad daqiiqada ka dambaysaaba codadku way sii bedelayaan. Doorashadan waxaa ka qayb qaadanaya oo codkooda dhiibanaya madaxda qaranka oo ka mid ah xubno ka tirsan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxay xaq u leeyihiin inay codkooda dhiibtaan. Xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, wasiirada iyo madaxweynaha qaranka oo xubin ka tirsan ururka ah, ahna guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa ka qayb qaadanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Qof kasta oo ururka xubin ka mid ah xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo ama loo doorto. Waxaan fariin u dirayaa dhammaan xubnaha ururka ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir inay codkooda dhiibtaan, iyagoo kala dooranaya murashaxiinta hadba degmada ay degan yihiin ka tartamaysa. Waxaan u rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Doorashadaani waxay daahfur u tahay doorashooyinka qaranka. Doorashada gobolka Banaadir waxaan dhihi karnaa waa daahfurka doorashooyinka. Liiska insha Allahu tacaala Khamiista waxaa noo soo bixi doona liiskii ururka Cadaaladdu uu ugu gudbin lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Doorashadaasi waxay noqonaysaa doorasho xiran, liisku waa liis xiran. Si marka aanan annagu ciddaa rabna aanan u qorin ayaa waxaanu ku talagalnay in dadku qof walbaaba sida uu xisbiga dhexdiisa saameyn ugu leeyahay inuu u soo baxo, ama dadka degmadiisa degan ee xisbiga ka tirsan qofka ay ku qancaan inuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo, inay maaragtay u gartaan inuu ku habboon yahay idhaahdo Inuu ku matalo degmadooda councilka u tartamayo. Sidaasaan ku salaynay. Insha Allahu tacaala doorashada gobolkan waxaan rajaynaynaa si nabada oo wanaagsan in loogu dhacdo.
Gabagabadii ku kumid ee guddiga doorashooyinka iyo usiina aan ka baaqay xisbiga inyo inis diyaariya.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ta bisha 11aad 2025 inay noo bilaabanayso doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Maanta waxayna ku eg tahay Khamiis 27-da 8-da subaxnimo. Waxaa sida guud degmooyinka gobolka Banaadir ku tartamaya 541 musharax, waxayna u kala horeeyeen degmooyinku sidaan: degmada Hodon waxaa ku tartami doona 52 musharax, degmada Dharkeynley ayaa ku xigta, 51 musharax ayaa ku tartamaya, degmada Kaaraan waxaa ku tartamaya 46 musharax, degmada Heliwaa waxaa ku tartamaya 42 musharax, degmada Wadajirna waxaa ku tartamaya 41 musharax, degmada Waaberi waxaa ku tartamaya 37 musharax, degmada Yaaqshiid waxaa ku tartamaya 36 musharax, degmada Daynilna waxaa ku tartamaya 35 musharax, degmada Boondheere waxaa ku tartamaya 30 musharax, degmada Shangaani waxaa ku tartamaya 29 musharax, degmada Howlwadaag waxaa ku tartamaya 28 musharax, degmada Wardhiigley waxaa ku tartamaya 27 musharax, degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamaya 26 musharax, degmada Shibis waxaa ku tartamaya 22 musharax, degmada Xamarweyne waxaa ku tartamaya 21 musharax, degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamaya ugu dambeyda 18 musharax. Sidaas ayayna doorashadii noogu bilaabanaysaa, waxayna ku eg tahay Khamiista oo 27 taariikhdu tahay 8-da subaxnimo. Wabilahi towfiiq.
Doorashooyinka geedka ama doorasho saadka xisbiga ka bilowday yahay Tito Online. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska degmada Wanlaweyn oo deegaanka Yaaq Bariweyne ku fasaxay baawar mada furasho lanka haysidii deegaankaas. Aweesinin Fere.
Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed iyo booliska goonida ee degmada Wanlaweyn ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo gaamiyay Tale Cabdille Isaaq iyagoo ka guuleysadeen in deegaankii Agbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ku safayaan maleeshiyada Burcadda Hayti ee baabuurta ka dhibaatay jirtay deegaanka iyo dadka shicibka ee ciidamada oo muddooyinka ka dambeeyay ka hoolanaya afjarowka maleeshiyada oo qaarsho dil toogasho ku hukumayeen iyagoo gudahan galan Yaaq Bariweyne. Madiyo deereen deegaanka waliyo fasaxeena gaadiid fara badan oo deegaankan ka xayranaayeen. Intaas ku reed saraakiil iyo kulan gooni iyo lawaaladan dagaalka dhaqanka deegaanka iyo ulmada iyoona ka wargeliyeen inuu kala shaqeeyaan haqowdowka burcadaas dilka toogashada ku xukuman oo iyo diideen in Yaaq Bariweyne iyo nagata deegaan adeeg dowladeed isu ku howlgala waana deegaankan uu siiyey iyo oryaamiyeen.
Ma rabno dhibaato in la idin geysto, ma rabno idinkan inaad dad dhibaataysaan. Waxaan rabnaa inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Waan ku celina inaad nabad ka noolaataan deegaankan. Deegaan barwaaqo waaye. Aniga asuu suuqiisa jiraan tegey, meel walbaan tegey. Waxaa la yidhi dhurwaay iyo ilmo waa loo kala sheekeeyey, idinkiyo dawladda yaa laidinka kala sheekayn, yaa dallaalkala dhexdeena idin istaagan. Shacabkeediyaa tihiin. Dadkaan inta taagan noon waa ilmaha dhashaan, waa kuwa idin difaaci lahaa, ma ogey kuwa oo laidinka difaaci lahaa ma ah.
Annaga meel uma soconno, waa joogeynaa. Ninkii mooryaanho khaa'in oo tuuga oo siyaasi khaa'ina waddanka ku haynaayo, intuu hay karo waa yar tahay, intuu bannaan ku hay karo waa yar tahay oo qarash oo ka bixi karo. Annaga qarashkeena waa wadanaa, dowladda aan nahay, saadkeena, raashinkeena, iidaankeena iyo habkeena iyo biyaheena waa wadanaa. Meel uma soconno, wax naga dhamaaha naga go'aayo ma laha. Waxaan rabnaa ilaa aan deegaanka nabadeenno oo aan ka suulino tuug khaa'ina mooryaana iyo midka dad dila dariiqa ka suulino, waa in la joogeynaa. Waxaan kaloo rabnaa deegaankan waxaan weligeed aan maqli jiray rugta ganacsiga, waa ganacsigooda inay wataan, habkooda wataan, degmada Walweyn u safri karaan, ka soo adeegi karaan, kuwaasoo safri karaan, inta ka adeegi karaan inaan gaarsiino. Waxaana gaarsiin kara dowladda iyo dhaqanka iskaashada. Intaas aan kugu imaanay. Waxaan rabnaa garab inaan nagu siisaan. Waxaan rabnaa midka hadda tuugaahoo laamigaas ka cararay, ummadda dhibka ku hayay ee carro duurka galay na inaad nala qabataan. Sababtoo ah maanta qaadic dariiq diintu waa ay sheegtay sooma ninkii iska daayay raali hataa u noqdo qabiil ahaan u taageera ku dembi waay, gacan ku dhigil ninka taageera ku dembi waay. Dhibka koowaad degmada haysa waa ninka mooryaanka banaanka taagan. Qabiilna difaaci ma, dadnimana difaaci ma. Waxaan ognahay hadduu amar aan ka qaaday tutaan amar sii lahedeen.
Adinkoo ina dilaa sida la ii sheegay. Waa bahal waaye, dadka in laga qabtana waajib ay tahay. Waa idin ka qabanaynaa. Ciidanka wuu inii joogaa, ciidankiina waaye. Ka tegi mayna, kana laaba mayna haddii laa yidhahdo. Waxaa u diyaar garowdaan inaad mooraanta nala qabataan, nabadda aan wadnana aad nala qaataanoo labada ahelka ah oo isdhashayoo deegaanka wada degan in nabad ku wada noolaato, gogashaasna la dhigo. Inta ha laga bilaabo, xagga aan ku xijinno, dadka in iska gacan qaadaan, isu furaadaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa waagii Marko, marka cadday waa taqaani maano, 8 sano in xabad lasku wado, 8 sano oo meydka lafalafoogo la qaadi laaya, ninka qof ka dhigan oo ah oo dhex jooga Marko. Waxay rabtaa go'aan la qaatay rabtaa. Nin odayaa 60 jiraa ooy oo magaalada Marka banaankeeda joogi jiray, wuxuu yidhi 8 sano dhakhtarta magaalada usoo aadi waayo, indhahaasaa laga hayaa, meel aan u socdo ma leh. Markuu argada soo istaago ilin la dhaca, ooyin la dhaca. Niman waxaan rabnaa haddii wax go'aan ay tahay in waddanka nabad lagu dhaqo, nin walba shaqadiisa u wato, odayaasha ay go'aanka ay qaataan, way suurtagelay. Adinkaa inay danaynaynaa, inay dhamanaynaa, inay rafaadeennaa, duurka in kugu jireennaa, inay shaqaynaynaa, cashuurtiina ku mishaar qaadanaa, soo ma weydi? Yaa waxaan rabnaa marka inaad nala shaqaysiin.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Gulatadani dhigmaalatodan sharaftalo miilaa kaafmada gutan barnaamijka muro siyaasadda burjal karlaade. Barnaamijkan masoo saartana sima darisaas MTS anahiyaya Bashir iyo Duubay kaas kula tiantaniskana sidaas intaada.